Dhowaan ayay ahayd markii wargeyska Dhaka Tribune uu daabacay warbixin ku saabsan lix arday Soomaali ah oo lagu la'yahay dalka Bangladesh muddo sannad ah. Ardaydan ayaa iska diiwaan geliyey Jaamacadda Caalamiga ah ee Ganacsiga, Beeraha iyo Teknolojiyadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IUBIT sannadii 2016. Waxaan haatan ku suganahay Jaamacadda Caalamiga ah ee Ganacsiga, Beeraha iyo Teknolojiyadda. Waxay ku taallaa waddanka Bangladesh. Baaritaan waxaan ku sameynaynaa arrintii la xiriirtay ardaydii Soomaaliyeed ee lixda ahayd ee lagu waayey waddanka Bangladesh. Sidoo kale baaritaan aan sameynay waxaan soo helnay shan ka mid a ardaydaas. Waxaan wax ka weydiin doonaa halka ay ku maqnaayeen iyo caqabadihii haystay. Sidoo kale waxaan wareysan doonaa saldhiggii booliiska ee loo gudbiyey arrintan iyo isla jaamacadda oo aan hadda ku suganahay. Xiriir aan la sameeyey jaamacadda IUBIT, Masaaduraxmaan oo ah sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha ajaaniibta ee jaamacaddaas ayaa sheegay in ay raaligelin ka bixinayaan warbixinta qaldan ee laga qoray ardaydan Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay xaaladda ardaydan iyo halka ay ku dambeyn doonto baasiboorada ka maqan. Warka aad ka hesheen Dhaka Tribune waxa uu ahaa mid qaldan, waana ka xunnahay qaladkaas. Waxaan samaynay buug guud oo aan u gudbinay saldhigga booliska ayaana raadinayay ardayda aan weynay, laakiin nasiib darro mareegta ayaa soo gudbisay warkan intiisa badan aan lagu kalsoonaan karin, badankiisna si qaldan loo qoray. Hadda waxaan rabnaa inaan caddayno in ardayda dhan la helay, jaamacaddana way ka tageen, jaamacaddeenna way ka tageen, balse waxay dhigtaan jaamacado kala duwan oo ku yaala Bangladesh. Baasboor qaadashadana howsheeda way socotaa, laga yaabee in ay mar dhow helaan baasbooradooda. Waxaan la kulmay shan ka mid a ardayda lixda ah ee ku xusnaa warbixinta ee la sheegay in la la'yahay. Qaarkood ayaa ka cudur daartay inayna siiyaan wax waraysi ah, halka laba ka mid ah ay noo oggolaadeen in ay nala wadaagaan dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa dalka Bangladesh. Waxaan ka mid ahaa ardadii laga qoray warbixinta beenta ahayd, ka mid ah lixdii arday ee dalka Bangladesh. Xaqiiqda ayaa ah in aan joogo muddo hal sana bar dalkan. Waxaa i keenay agency, agencygana iima sheegay in baasboorkayga laga qaadan doono, laakiin markaa inta imaado waxaan face gareeyey jaamacaddii kala kulmay in baasboorkayga ay qaadato ina haysto muddo hal sano ahayd. Waxaa jirta warbixin khaldan ee naga gudbiya aantan oo ahayd in la la'yahay arday 6 bil la la'yahay oo geeri iyo nolol meel aan lagu sheegin, taasoo cause gareeday in jaamacadda baasboorkeena naga haysto muddo hal sano ah, ayadina ay booliiska u gudbisay warbixin, sababtoo ah jaamacadda maanan ku sameyn wax cancellation ah. Jaamacadda markayna qanci weydo waa ka tagna, waxaa tagnay jaamacad kale. Jaamacaddii marka sanadkaas ilaa intaan wax ku qaadanayaan joogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ardaydii ku nooleed Bangladesh oo maalmahan warbaahinta laga magacaayay waxyaabo oo been ah oo laga tabinayay. Waxaan joognaa maanta jaamacaddii warkaas nagu soo qortay. Waxaan dhignaa jaamacado kale oo waddanka ku yaalo, isla waddanka gudihiisa ah. Waxaana ka barnaa jaamacado kala duwan ayaan dhignaa. Marka warkaas la sheegayna inuusan waxba ka jirin oo annagana jaamacado dhigno oon la'ayn, maantana aan joogno jaamacaddii oo warkaas nagu soo oogtay, warkaasna inuu been yahay oo dadkana iska qaateen oo annagana dembi aanan lahayn iyo wax beenaan laga faafiyey ayaan halkan ka caddaynaya. Awalan markii ugu horreysay oo halkaan imaadno waxaana keenay agensiyo kala, agensiyaana keenay. Agensigii marka heshiis hoosaad oo jaamacadda la lahay ayaa jirtay. Marka heshiis hoosaadkii anaga kama aanan warhayn. Markaa imaadnay airportka baasboorkan looga qaatay. Marka saas ayay ku dhacday in muddo hal sano ah annagana jaamacaddii aan jaamacado kale ka raadsano, jaamacaddana saas ay nagu haysato oo halkaasna looga qaaday baasbooradii, baasbooradina ay nooga maqanaadaan, fiisahana nooga dhaco.
Saalim Abuukar Mursal, gudoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IUBIT, oo ka hadlaya arrintan waxa uu yidhi:
Maalmahan waxaa suuqa wareegaya arday maqan ee jaamacadda hal sano iyo bar, muddo hal sano iyo bar jaamacadda aysan iman, laakiin nololna lagu haayo ay joogaan dalka Bangladesh, khaasatan caasimadda Dhaka, ayna wax ka bartaan jaamacadaha kale. Ma ahan qasab ma in jaamacaddan ay ku nagaadaan oo ay rabitaankooda inay ka doorbidaan ayaa wanaagsan. Teeda kale.
Waa jaamacadda iyo media ee booliiska waxaa ka dhex dhacay misunderstanding weyn, isfahan waaweyn baa ka dhex dhacay, sababtoo jaamacadda news qaldan ay gudbisay. Newskaas qaldan ay gudbisana mediana wuxuu u qaatay si qaldan.
Iskuday xiriir aan la sameynay saldhigga booliiska ee ku yaala galbeedka magaalada Uttara waa inoo suurogeli weyday inayna siiyaan wax xog ah oo ku saabsan arrintan ardayda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, ardaydan Soomaaliyeed ayaa doonaya qaarkood inay ku laabtaan waddankii Soomaaliya, halka kuwo kale ay doonayaan inay waxbarashadooda ka sii wataan jaamacado kale. Waxaana xal loo raadinayaa in jaamacadda IUBAT ay dib ugu soo celiso baasabooradooda.